Cali Ismaaciil Carab, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu hambaliyeeyey go'aamada ka soo baxay guddida doorashooyinka Somaliland. Go'aan geesinimada ayuu qaatay. Bal ka warran, maxaad war ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aan ku toosiye oo madaxweynihii hore, inkasta oo madaxweyne cusub ay weli awooddiisu kala dhantaalan tahay inta aanay dhammaystirin maxkamadda sare ee dastuuriga ahi, hase ahaatee madaxweynihii hore weeye. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa eges madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Maanta go'aanka uu qaatay iyo mar horeba waa mid wax ka taray nooleynta iyo qarannimada iyo kala dambaynta iyo dowladnimada iyo maamul wanaagga iyo habsami u socodka iyo waxa laynagu ammaanayo.
Ilaa intii uu ololaha ku jiray ama ay doorashadu bilaabantay lasoo gaadhay xilligii doorashada, madaxweyne wuxuu ku celinayey inuu kursiga haddii laga helo wareejinayo. Arrintii ku dhaqaaqay.
Waa kan maanta ku baaqay. Waxaanu sheegay oo weliba ku hambaliyey Ciro siaa muu yeelin markii hore. Aan kuu sheegay, Ciro ma yeelin taasoo kale. Markii uu dhowr bilood meeraysanayey ayuu yidhi uma tanaasulin Muuse Biixi iyo dowladdiisa, laakiin waxaan u tanaasulay dadka reer Somaliland.
Waana aqbalay natiijada gacan kurmiska ah.
Haa, waxa uu doono ku hadla. Haddaba
Maxaa lagu xasuusan doonaa markaa Muuse Biixi?
Waxaa lagu xasuusan doonaa dhowr arrin. Waxaa ka mid ah laba doorasho oo isa saara oo afar noqonaya, ila waa laba iyo labe, afar doorasho cid qabatay Somaliland laguma hayo mar hore iyo mar dambe. Waa lagu xasuusan doonaa. Waxaa lagu xasuusan doonaa oo kale, haddii aaba idmo, faragelin la'aan uu doorashadaa ku sameeyey waa lagu xasuusan doonaa. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa ciidamadii Somaliland ayaa wuxuu yidhi: anigu waxaan idin kursiga u cararaya oo keliya, madaxweyne dee haddeer ma yihi, waxaan ahay murashax u ordaya kursiga. Marka aniga igama amar qaadanaysaan, halkaasaad joogaysaan, dadkana waa u dhaxaynaysaan. Waxaa iyana sid mudan in ciidamadii doorashada ilaalinaya booliiska uu amar ku bixiyey inay ka amar qaadan doonaan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa mudane Muuse Biixi habdhowaanshaha uu markiiba ku dhawaaqay natiijadii laga helay, isla markaana uu sheegay inuu gurigiisa
Ooda u fogaan.
Ooda ma fogaan, gurigiisa inuu iska tegayo. Aniga waxaan nidhi haddii laga helo Muuse Biixi gurigiisa wuu muuqdaa dee, awalba gurigiisu seexan jiray.
Madaxtooyada nabda hoy maaha.
Hoy ma aha.
Xafiis shaqeeya uu ku shaqeeyo.
Marka taasuna waa mid lagu xasuusan doono. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa barnaamijka lahaa shaqo qaran oo ah mid hirgalay. Inta kale waxaan ku eedeeya garan maayo. Cagaa dhulka looma dhigin, looma kaadin, lama sugin, lama baxnaanin, lama afartan bixin. Maalintii caguhu dabka la galay ayuu ku soo gebagabeeyey oo uu ku hambeliyeeyey. Sidoo kale madaxweynuhu hadduu doorasho geli lahaa, marka runta loo soo baydho, oo uu si adag u tartami lahaa, qoladan waxba ma hesheen. Runta marka loo soo baydho.
Jabkii ciidamada meel lagu xasuusanay iyo Gooja Cadde.
Ma waxa weeyaan taa waa laga taagroonaada ama farsamada ha xumaatay ama iska dayso. Waa dagaal dee, dagaallo waa dagaal. Waxa weeye waa barcad iyo bermadow. Qoladanba waxaa lagu xasuusan doonaa Gacan Libaax, iyadoo dagaalku socdo oo dadkii Somaliland isu soo bahaysta ay ku soo duuleen, ayay sameeyeen jabhad dhexka-iila oo meesha la yidhaahdo Gacan Libaax ka sameeya. Waxaana sameeyey xisbiga Waddani, isagaanay ku qoran tahay. Dib haygu celinin baan anigu ku odhan lahaa wixii lasoo dhaafay. Hase ahaatee haddaad Gooja Cadde la ordayso, Gacan Libaax baa ka xumay.
Waa yahay, maxaa looga fadhiyaa qolada cusub ee kursiga la wareegtay?
Waxaa looga fadhiyaa dhowr arrin iyagana. Waxaa looga fadhiyaa inay maxaabiistii ka xidhnayd Somaliland ee labada dhinacba ka xidhan ay xal u keenaan. Waxaa looga fadhiyaa inay sameeyaan dhaqaale oo dalku doorashuu galo u dhiig baxay. Dee waa taqaanaa, dal doorasho gala waa musalaf. Siday dhaqaale u samayn lahaayeen waa looga fadhiyaa. Waxaa looga fadhiyaa inay keenaan wax ka duwan wixii ay ku dhaliilayeen xukuumaddii hore.
Oo ay dhammaanba ka dhigeen mid xaaraana oo maqdaca. Waxaa kaloo looga fadhiyaa oo laga sugayaa inay ku celiyaan guryahooda iyo halkii ay joogeen. Salaadiintan madax dhaqameedada noqday dagaal ramatada ee u babaxay inay siyaasadda iyagu maamulaan si ay halkoodii dib ugu celin lahaayeen. Waxyaalihii dee Muuse lagu maagayay bay ka mid ahay.
Haddii ka warran xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku bilowdo qaraabakiil iyo dad jilicsan oo bilaataya ay doorato?
Waxa weeyaan dadku way arkayaan marka, laakiin iminka waxaynu ka sheegno oo dhaliila dibama jirto, xilli lamay wareegin. Xataa waxaan qabaa sanadka hore haddii aan baydmo in aan dhaliisheeda weli wax la taaban karo aanay ahayn, marka laga reebo dadka faraha badan ee uu urursaday ee uu hadhowto ka tegi doono. Kuwa qayladoodu waxba samayn mayso, meel la tegi mayso.
Liban Alcadaale iyo Baabullaahi iyo Bakayle iyo Teeraya baa la soo dhaweeyey.
Dee dadkay soo dhaweynay ciddaa saamaxday iyaga waa dambiilayaal qaran. Waxay iska dhigayeen inay u hadlayaan xisbiga Waddani, ama u hadleen ama yaanay u hadlin, wallay ka taho bilay ka taho.
Cabdi Shirmina dhim ku jira isagu.
Cabdi Jermani waxa weeye waa Teero, waxa leeyahay waa Bakayle, waxa weeye waa Liibaan bilaa cadaala, waxa weeyaan Baabulahi isaga halkaas ka dhig. Ninkaasu waa nin ragaad, calooshiisa waa xaalantaha, waa xaalantaha.
Saaxiibka Cismaan Cumar Dool isaga ka war dalku ku sugayay.
Isagu si macquula oo caqligala buu ninkaasi u hadli jiray. Nimankan la nooc maaha, la midna maaha. Waxaa kaloo ah isagana xukuumadda baabi'in doonta inuu ka dhex muuqdo Jaamac Shabeel oo ahaa afhayeenkii huwanta bari oo aan waxba la hadhin. Waxaa kaloo iyana ceeb ku ah inuu isna dalka soo galo. Cidina ma saamixin, cid allaale cid saamaxday ma jiro. Waxaa weeye ninka la yidhaahdo Oofareer ku-xigeenkiisii maanta wuxuu dhaafay niyuu Hargeysana soo lugeynaya isagoo gaadha xagga dambe saaran oo qori sito sidaasa ayuu dhaafay Maxamed Cali Haybe. Qaala inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa la yidhahdaa dhaqarqaba dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Waxa weeye ma dadka noocaasi inay ka soo muuqdaan dee waa la isdilayaa una halkeedii horey ku noqonaysaa, nina yeeli maayo.
Maanta guddidii doorashadu waxay ku wareejiyeen maxkamaddii sare ee Somaliland natiijadii kumeel gaadhkahay. Shalayna waxaa tay shalay waa la wareejiyey.
Waa uun iska mid horta, waxba badan uma hoyato, wax badan uma hoyato komishinka, kumana nagaato. Komishinku iyaga ayaa gudbiya oo qaadoo geeya maxkamadda sare ee dastuuriga.
Hay, shalay warba maad ku soo toostay.
War imanka anaga intaa cilada nooga dhigine wari soo gaadhay buu ahaa, laakiin maanta la kala guddoomay soo maaha? Ma Maka iyo Madiina gooy markaa?
Dee adigoo war hayad ka waran.
Waxaan u qalday waxa weeye soo maaha in maanta la gudbiyey inay shalay ahayd.
Ha qaldin dee.
Ya.
Ha qaldin.
Waxaa kala ujeedaa markaa.
Qoladii xildhibaanada beelaha Dir ee ku mateliyey federaalka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya, Fiqi bay dubka iyo diirka kala digeen, ma daawatay?
Adeer, waxa weeye ma daawan, laakiin waa lay sheega. Waxba yaanay Fiqi ku wareegaalaysanin. Xasan Sheikh waa inay dubka kala digaan oo u yeedhaan iyo ninkan ogaadeen cagleerta Xamse Cabdi Barre. Iyaga ayay inay la xisaabtamaan ay tahay, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha waa inay kaa la xisaabtamaan ciqaabtana ay u haystaan muxuu ahaa
Fiqiyo shaqaalaha.
Shaqaalaha dee waa ka qaldan yihiin. Waxa weeye waa in Xamse Cabdi Barre uu jawaab cad ka bixiyo ninka la yidhaahdo Fiqi. Fiqi ma waxaa loo xil saaray inuu kala didiyo ama kala fogeeyo ama iska hor keeno dadka Soomaaliyeed?
Axmed Axmed Ismaaciil Samatar wuu hadlo, wuxuu yidhi waa xaaraan nijaas lagu dalacay doorashada ka dhacay Somaliland, Isaaq baana socodiyey.
Walaalaha. Yuu weydiinaya markaa.
Maxaa kaaga baxay?
Waxay ga baxay wixii aan dawga ahayn noola iman jireen reer Boorame ee ay isha iskaga garteen. De waxay il iskaga gartaan inay halkan noola soo fadhiistaan, adagaa dee dabac badanna laga arka. Waxa weeye ninka la yidhahdo Hebelkay Samatar meeluu maraya miyaad aragtay adigu oo cod ku doonaya ama ha noqoto warbaahin ama ha noqoto socod ama ha noqoto waranweriyo?
Ama ha noqoto ciduu soo dirtay ama ha noqoto cid kale, miyaad artay meel cod ku doonaya uu leeyahay siiya?
Gitaar buu la ordiyey meelaha.
Ya ha iska tunto, ya ha iska tunto. Marka waxa weeye inuu haad habeenka caha qaado, inuu haad habeenkaco ee haabo heegada hafiyan dabaylu hidihiisa mahe, adimada u baaqdee kala hadashay samadee haygii ka saartaa horseeday hawshee. Waa iska qaada heesihiisa oo gitaarkiisa iska tunto yaanu leenahay annagu.
Oo maxaad u waajibaysaa?
Waxaan ugu hanjabaynaa inuu maalin walba isagiiyo reerkiisu isu kaya kala bedelaanoo qaladaad nala soo doonteen. Dee dooni mayno. Halka uu ka doonayo ka habaa wada heshay wuxuu doonayey. Halkan qolada Arabna ka habaa kaga badnayd Baligubadle ururka Horseed. Maxayna weydiiyaan horta? Annagaa kuu sheegayna runtee. Dee iyagaa isla qaadwalaynaya, iyagaana isdiidan. Labadaa qolo midna midka kale uma ogolo koob shaaha.
Waxbana dooni maayaan.
Iyagu isdiidan oo aan is ogolayn oo doonaya inaanay. Anigu waxaan ugu jeclay labada qolo oo xisbu soo baxa dhowr goor baa idhi oo ay siyaasaddu isbedesho, weji cusub keento.
Laakiin la hubsayo goroyahaad bay noqotay.
Garayahaad bay noqota. Maxaa laysku hayaa ee lagu murmaya? Waxaa lagu leeyihiin waxaa la weeraray ninkii Dhukuraaye berigii Burco joogi jiray, maxaa la odhan jiray, barisaabkii ahaan jiray.
Qabo.
Ha, waxaa la weeraray kan, waxaa halkana laga hadlay jubajaa, nin baa la dakray, askari baa qori laga qaaday. Dee adeer, waxaasu aadhe nimanku way sii qaybsan yihiinoo qola la yidhahdo Cabdallah Bakar mar kasta isu soo sharaxdaba digaday noqotaa. Waa Xasan Ciise, waa Cabdullaahi Darewal. Waay, maxaa kalifay inay mar walba Yahaa, waayo nimankii ugu taagta roona waxaa la yidhaahdaa Haashim.
Qabaaba dhaama malaha.
Haashim baa la yidhahdaa. Haashim haddii ay Cabdallah Bakar tagaan oo yidhahdna doorta, ma ogola. Hadday yidhahdaan idinku wax keena aanu idin doorane, dee ma ogola. Bal adigu waa yahay, yaa eedda la saaraya? Eedda cidda la saaraya bal ii sheeg.
Axmed Ismaaciil Samatar reer Borama wuxuu ugu baaqay iyo beesha Gadabiirsay inay aayahooda ka tashadaan oo Somaliland dib uga laabtaan mar hadduu ururkiisii waayey.
Wax allaale waxay ku heshiin karaan reer Borama ma jiro, ma jiro. Aan ka laabana Somaliland baanay ku heshiin karin, aan ku jirra aanay ku heshiin karin, aan ka baxna aanay ku heshiin karin, aan iska dayna aanay ku heshiin karin, aan iska qayila aanay ku heshiin karin. Wax allaale waxay ku heshiin karaan ma jiro. Waxaa weeye maalin walba jaaniska waxaa la yidhi fursaddu iyada albaabkaaga soo garaacdaa la yidhi. Maalintii fursaddu albaabkooda soo garaacdo, iyagiyo qolada walaalaheena koonfurta Hargeysa degan, mise Koonfur Galbeed Hargeysa degan ama beesha Arab, maalintii soo garaacdo labaduba albaabkaa markay ka soo garaacdayba ka kale ka baxaa gawladii. Bal yaa wax laga saaraya? Oday la odhan jiray Jiid Qalqale ayaa maqlay xadiiska akhriyayo. Xadiiskii buu dhegeystay, dhegtuu raariciyey. Dabadna wuxuu yidhi ninka faasiqnimo sameeya caynkan ahaa ee 60 jir ku toobad keena ee sidaa ku dhintaa, waxa weeyaan jannadoo hor ka galaa. Markaasuu yidhi, walle shiikho, wa tabtan ku wado, wa sidaan ku wado, ayuu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, oo bilaa gaari weyne, haddaan gaari waaye wax laga saarayaa buu de marka.
Leelu saasaa ku waday.
Anigu dee sidaasaan ku wadayey. Haddii ay iga soo hormarto dee ashashu ayaa wax laga saaraya. Marka ayaa wax laga saaraya adaan ku weydiiyey.
Dee xal baa la doonaya lagu soo
War horta anigu xil dooni maayo. Miyaad aragtay xilaan rabo?
Xal baa la doonaya lagu soo
Dadkeena runta u kala sheega halkan u fadhiista.
Xal baa la doonaya lagu soo saaro Hilaac ama Horseed.
Kootadii dumarka in loo xidhayo doonaya miya?
Maxay doonaya?
Waa kootadii dumarka ay lahayn loo xidha miya?
Haa.
Dee adal koota socon mayso. Inay quyar imanka ay iska yidhaahdaan saas oo kale ayaa dee wanaagsanay.
Meesha laakiin qof iyo cod baa lagu kala baxaya.
Ma qof iyo cod baa lagu kala baxaya? Maalinta ay taagan tahayna waanu kala dhaqaaqaynaa. Wallaahi baan ku yidhi, Muuse Abukar iyo Haashim Abukar eedhe way qaadeenoo, eedhe way qaadeenoo, waxay u codeeyeen, maxay Waddani ay saa ugu miiseen gawladii. Marka waxaa weeye ilaa iyo maalintii lasoo doortay ninkii la odhan jiray Suldaan Bare, Allahu naxariistee, Arab maalintaasay ugu dambeysay go-aan qura ay wada qaataan.
Oo suldaankii horaa laga daba keenay.
Daha halkaasu bay ka boodo qoladaasa markii hore tiri wada laga daba keeno ka booday oo Cabdallah Bakar ma wada dersambane.
Dadkan xalay lagu laayey la sheegayo shitigeerayeen Habar Jeclo la eryanayay, maxaad baa ogta?
Warkii gooshaad haysa adigu.
Adba kiisa keliya musaajibaad haysa.
Dee anigu waxa weeye inay isku gurub yihiin unbaan u aqaanaa. Waxa lagu laayena ma jiro, wax ka dhacayna ma jiro. Nabad baa loo bariisanaya, dadku nabad baa cawsanaya. Ilaahay ha u siyaadiyo oo ugu daro. Xukuumadda cusubna in lala shaqeeyo waa la go'aansada, waxba mure kama taagnaa.
Adiguna halkaas ka guulwadeynaysaa?
Ma ka guul war kuwan guulwadaba garan maayaan. Waxay ku leeyihiin guulwadaha iyagii baa nagaa wadanaa, meelima nagama banaana. Midda kale dee waxaaba aan yeeli lahaa, way iga sii horreeyeenoo dee Rabaax iyabaa iga sii horreeyeen. Ninka la yidhaaho Xasan Shahar yaaba dee joogaba kawladii, aniga meelaygama banaana, laakiin dee mas-uul baan ahay qaran. Mas-uul qaran haddaan ahayna
Waa iska daba qoobinaysaa intii taalka.
Dee ma mas-uul qaran haddaan ahayna ee xukuumadda cagaa loo dhigo oo sidii tii hore loo derderiyeen loo derderin aadhe way fiican tahay. Waayo waxa xun layskagama daydo, waxa wanaagsan baa layskaga daydaa. Nimanka habana weli waa gob.
Mar haddii meesha lagaaga
Weligaa iyo Allaha aniga nimankaanad marinaynin eedooda waa qolada buurta taale sidaa uga jiidana ilaa Berbere degtaa.
Buurta kala jeexan.
Iyo ta is haysataa labadaba.
Iyo Naasa Hablood.
Iyo waddankaba waa inta Hargeysa ka laga kantaroolo wey.
Mar haddii guulwadayaashii wadaniya kaasii horreeyaan, laan qatoolaad la wareegaysa adigu, soo maa?
War anigu horta meelaan weli yaanay saaba u buraane, meelaan weli dee kasii bojoriyo waan hayaa. Anigu intaan soo ordo qolada tan imanka wax kala weydaye 5ta milyan laysu keenay ee cid kala gurta laleeya xalayba Xirsi lahaa. War nimayow, huwantii iyo ictisaamtii iyo bele iyo baaskii iyo jin iyo obolaskii aynu soo urursanay ayaanu doonayna imanka inaanu kala gurro. Kuwii Garxajisna meel kale ku shirayaanoo waa jiq bay isku yihiin. Dadkii baa la doonaya in la kala shaandheeyo oo huwantiina la nooliyo. Huwantii baaba diido tiri qaybtoodii tegi mayno oo waa joogaynaa.
Beerihii Dhulbaante waxay soo wada qorayaan hambalyada Cabdiraxmaan Ciro, qaarna Laascaanood baa lagu xidhayba. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Waxa weeyaan
Alfahmi quujo jaasisa la arkay calanka isku dabarogeysa.
Hadday isku jiro waxaad tirahdaa sidan isu yar dalalo xagga Ceerigaaba ka soo gala leh waddadan halkan waa layna wada arkayaa moogta.
Waa hoy qalqalo.
Waa hoy qalqalee, biyuhu meesha godan bay isugu tagaan. Xagga ka soo wareegayna abtiyaasheen sidaad ma aragtaa sidaa.
War xaggan, war xaggan riyaa.
Sidaa isu dalela sidaasoo halkaas taxtaxaa xun oo halkaa isku jejebiyo Ceerigaaba ka soo gala.
Usoo jeedinaysaa carruurtan iyo hablahan yaryar iyo dhoocilahan TikToka ka qaylinaya ee isku dirka wada?
Waxaan ka soo jeedinayaa dee in tallaabo laga qaado. Horta sidaanu waa ceeb iyo fadeexad inagoo wada joogna inaynu hableheenna waxaa ku hadlaan waa waxaad iyo aada u liidata. Anigu waxaa qabaa inay iyagu doonayaan waxa la yidhaha kala kiciso oo ay YouTube qaraxsanayaan baali muxuu ahaa waxaan de ma kara magaciisa TikTok. Laakiin waxaan leedahay hablaha waa in tallaabo laga qaado oo ilaa Mandheera la wado oo aan sida deg degee loo soo daynaya loo soo dayn oo waajibkooda la mariyo ayaan anigu aad iyo aad u codsanaya. Waxaa laga yaabaa rag waaweyn baa dee rag baaba dee dira moogta. Mid baa hadashay shalayto in halkaa lagu daayay ahayd oo ay kaftan bay dee iska ahayd waxeedu. Mid kale u soo jawaabtay, mid saddexaad baan arkayey. Waxaa inta la ururiyo ciqaab la mariyaabay istaahilaan. Marka waxa weeye waradan qoladan Daaroodka ama Hartiga ayaa dumarkoodu halkaa iska caayaano, waxay doonaan is yidhahdaan oo daawado oo libaaxyo iyo waraabayaal iyo shabeello wax la yidhaahdo bay u diraan.
Oo gabadha isku soo fadhiistaan.
Haa, raggooduna way daawadaanoo waxay u kala diraan: war libaax u dir, war waraaba u dir, war shabeel u dir, war daayeer u dir, oo wixii noocaasa. Marka waxa weeye hablaha waa in tallaabo laga qaado. Inagu dee qoladaasoo kale ma nihin. Ilmaha reer hala xishoodo, dhaqankeenu hoos buu u dhacayaa baan leedahay. Hablaha eed ma lehe, innagaa eed leh daawanayna.
Ugu dambayn Ugu dambayn, ma u malaynaysaa in Cabdiraxmaan Ciro uu wadahadal la fulayo garaadada beelaha Dhulbaanta?
ka sheergaraynaya. Dee way ku khasab. Soo kii lahaa maaha maxaabiistii baanu soo daynaynaa, ila maxaabiistu iska xidhnaan mayso labada dhinac.
Dunidoo dhan ba barnaamijka sutay kuma jiro.
Maxaabiist haddii qaar la hadhaan yidhahdaan degdegayna, ka hor?
Dee iyagay u taallaa. Ma dagaal baa qaboobaya markaa? Miyaad aragtay maxbuus dagaal? 500, 2000 oo askari baan iyanu ka qabana, 2000 oo ciidana oo kala dambeeyey ayaa ilaa iyo intii dagaaladu ka bilaabmeen maalin walba lasoo qabanayay. Habeenkii marka lasoo qabanay, maalinta dambe uma hoyanay. Markay iyagu yidhaahdaan qaar baanu xukumaynaa, dee waxa weeye Maya, waa ciyaartii baa inoo bilaaba dee weeye.
Dagaalma joogsan.
Ya ciyaartii dee inoo bilaaba. Anigu waxaaba jecelay inay qaar xukumaan runtii. Marka waxa weeye, adeer, halla si nabadgelya maxaabiista ah laisu weydaarsado.
Saasay nabad ku dhalanaysa.
Wada waa khasab, iyana waa garanayaan, idana waa garanayna. Qaar baanu la hadlayna, lix gaashaan laanu haynaa, lixdaba haddaan idhahdaa lixdanaba dagaal baa lagu qabtay, toogasho lagu xukumo, ka waran? Reerahoodii ma yeelayeen iyo dadkoodii? War niyow, runtaa la isu sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.